Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Axmed Cawad Ciise, ayaa soo gaaray magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Wasiir Cawad iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan shirka Oslo Forum, oo ah shir sanadla oo lagu qabto dalkan. Shirkan oo lagu magacaabo Fagaaraha Oslo ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgelaya wasiire arrimo dibadeedyo ka socda dalal dhowr ah, waxaana la filayaa in uu qaato maalin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Cawad Ciise, ayaa la filayaa inuu kulan la qaato jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway habeenka caawa, haddii Allaha uu dali uu raalli ka noqdo.
Waa mahadsan tahay, waa ku faraxsanahay inaan imaado Norway. Saa sheegtay, markii ugu horreysay. Waan ku faraxsanahay sidoo kaleeto inaan idinla kulmo oo idin arko jaaliyaddan Soomaaliyeed ee firfircoon, dalkooda iyo dadkooda jecel. Waxaan halkaan u yimid, waxaa layga marti qaaday kulan sanadla ah oo la yidhaahdo Fagaaraha Oslo. Marka aniga iyo wafdi kaloo Soomaali oon diyaaradda isla saarayn ayaa yimid. Marka waxaa kaloo kasoo qaybgeli doona wufuudo kaloo dalal kaloo adduunka ka yimid. Waa maxaa la yihahdaa, waa wasiirro arrimo badan, arrimo dibadda ay ka mid yihiin oo dalal dhowra. Marka kulankaasoo caawa bilaabmaya. Waxaan kaloo arki doon berrina, aniga berri iigu eg, berri ayaan dhowr kulan leeyahay. Kabacdina berri galab ayaan tegaya, insha Allah, dalkii mas-uuliyaadka howlo kaloo ka jira ku noqonaya. Waxaan sidoo kale rajaynayaa inaan u helo waqti aan la kulmo jaaliyadda. Marka socdaalkaygu sidaas oo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Xasan Siciid Raasta, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Oslo, garoonka caalamiga International Gardermoen Airport.